إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فأرحب ardaydan wanaagsan ee dowladda wanaagsan dhiganaysa oo bilowday, joogtana masaajidka beyt min buyuut illahi tabaaraka wa tacaala. Fahaniyan lakum, adinkoo da-dan jira oo gurigiinna jooga inaad mashaaikhdii beledka hesheen oo ay idin hore fariisanayaan oo aad arki doontaan mashaaikhdii oo kala duwan oo idin faa'iideynaya. Fa ina min afdal alcibaadaat, cibaadaadka bini aadamka uu sameeyo waxyaalaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah barashada cilmiga sharciga ah. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku uu ku ammaanay: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Wayaquul subxaanahu wa tacaala: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, laba shay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala isku xijiyey. Fawaa'idka ayaana lagu tusinayaa cilmiga fawaa'idka uu leeyahay. Marka laga hadlayo jahliga iyo qof wax yaqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas oo kale wax compare ama isbarbardhig uu ku sameeyey. Waayo qof wax yaqaaniya qof aan wax aqoonin ma simana. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan ayaa ka soo arooray oo ku saabsan cilmiga iyo fadliga uu leeyahay. Wa min dalika waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Mucaawiya bni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canh ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Lama dhihin qofka dini u baahan, lama sheegin wax kale, laakiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illahu bihi khayra, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag uu la doonayo diinta ayuu fahamsiiyaa. Qaala bacdu ahli lcilmi waxay yidhahdeen: man lam yafqah fi ddiin lam eesh, qofka aan diinta fahmin oo Allah subxaanahu wa tacaala uusan waafajin inuu diinta fahmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimacnaa khayrka ma waafajin. Ibnu Xajar iyo rag badana arrintaa qaba. Qofka Allah subxaana wa tacaala uusan waafajin diinta inuu fahamsiiyo, yani khayrka lama waafajin. Dabcan waa mafhuum lmukhaalafa. Waxaa jira mafhuum alcadad, mafhuum asifa, mafhuum alcadad. Tani waa mafhuum lmukhaalafa. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala khayri wanaag uu la doonayo diintuu fahamsiiya, qofkuusan la doonayn Alle subxana wa tacala cagsigeedu noqonaya. Imaam Awsaci raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay: annaasu cindana hum ahlu lcilmi waman siwaahum falaysuu bishay. Dadka xaggeenna waa dadka ahlulcilmiga micnihii ah, inta intaa ka soo harta waxba ma ah. Dadka waxaa ugu wanaagsan dadka cilmiga bartay, ahlucilmiga, laakiin waxaa ka soo haray falaysuu bishay. Wahaakada Imaam Axmed ibn Xambal raxmat ullahi calayhi, imaam ahli sunna, wuxuu leeyahay: xaajatu nnaas ila alcilmi sharciy, xaajada iyo baahida dadku ay u qabaan cilmiga sharciga ah waa ka wen yahay baahida ay u qabaan inay wax cunaan. Bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray sifa naaqisa. Waayo sifaadka Alle subxaana wa tacaala waxaa ka micnihii culamadu waxay tilmaamaan saddex sifo: sifatu lkaamila laysa laha naqsa abadan, wa sifatu naqsa laysa laha kamaal abadan, wa sifatu mutaradida bayna alnaqsi waalkamaal. Sifooyinka marka bini aadamku uu leeyahy waxaa ka mid ah sifatu naqs. Sifatu lkamaali laysa laha naqsa abadan huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala dhammaantood wax ceeba ma laha, waa sifooyin buuxa. Waa sifatu lkamaali laysa laha naqs abadan, wa sifatu naqsi laysa laha kamaal abadan, wahuwa ibnu Aadam. Sifada yacni naaqiska leh oo aan marnaba dhamaystirin waa midda bini aadamka Alle subxaana wa tacala uu ku abuur, waa kuwa wax cunaya.
Oo wax cabaya oo seexanaya oo daalaya, wa maca dalika way geeriyoonayaan, oo geeridu qof walba ay ku imaanaysaa. Sifadaasi waa sifatu naqs, sifatu lkamaal ma. Sifo waxaa jirta saddexaad, almutaradida bayna annaqsi waalkamaal. Sifo isku laabanaysaa jirta, dhinacna kamaalka ka tusinaysa dadka, dhinacna naqsiga kaa tusinaysa. Bimacnaa waxaa macnihii sifadaas waxaa lagu tilmaamaa, waxaa la leeyahay bini aadamku qofku hadduu la yidhaahdo fulaan waa macnihii kadaab wa min siiqati almubaalaqa, hebel waa beenlow haddii la yidhaahdo, waxay u tahay ceeb in la yidhahdo hebel beentuu sheegaa, waayo beenta Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa nahayey, nabigana waa nahayey calayhi salaatu wasalaam. Sifadaasi kamaal ma aha, sifo dhammaystiran ma aha, waa sifo qofka lagu ceebeeyey inuu beenlow yahay. Walidaalika waxaa leeyahay aalib alcilm, qofka ardayga wanaagsan min sifaatihi waxaa ka mid ah inuu yahay arday tawaaduc badan, macalimiintiisa dhegaysta, walaalihiisana u naxariista. Sifatu naqsi laysa la sifatu mutaradida bayna alkamaali wannaqsi. Waxaa ka mid ah inuu bini aadamkii beenta sheego. Laakiin haddii la yihahdo ka waran kuwa beenta sheego beeniyaa, kuwa dadka dhakra, maakiriinta ayuu makriyaa, wa hadihi sifatu naqs ma waa kamaal libni aadam. Wa hadihi bacdu alaan waxaad arkaysaa fi zamanina hada dad akrinaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aysan u kala socnayn sifaat ullahi tabaaraka wa tacaala, bal xadiidu akrinaya wa yu'awil, isagoo xadiidka akrinaya inuusan fahmin. Marka sifaadka saddexda ah ayaa bini aadamku micnihii lagu tilmaamaa. Mawduuc haddaan usoo laabto, waxa uu leeyahay Axmed Ibnu Xambal raxmat ullaahi caleyhi, bini aadamku waxay cabayaan iyo waxay cunayaan waxay kaga baahi badan yihiin cilmiga sharciga inay bartaan. Namuudaj tiro badan ayaan maanta idin siinayaa haddii waqtiga Alle subxaanahu wa tacaala yacni uu inoo sahlo. Wa min fadaa'ili hada alcilmi waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra, rawaa Muslimu fi saxiixi min xadiidi Abi Hurayra ana nabiy sala allahu alayhi wasalam qaal: idaa maata ibnu aadama, bini aadamkii hadday geeri ku timaado uu geeriyoodo, camalkiisu waa u go-aa ilaa si mooyaane. Waxaa ka mid ahaa ow cilmin yuntafacu bihi. Saddex ayuu tilmaamay cilmiga, maxalu shaahidka waa cilmiga, kaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah min fadaa'il hada alcilm xadiid ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Saciid Alkhudri ana nabiy sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana fi man kaana qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyey nin ayaa wuxuu dilay 99 qof. Waa xadiid macruuf. Qof ayaa wuxuu dilay 99 nafsan, 99 qof ayuu dilay. Fasa'ala can aclami ahli alardi fadulla calaa raahibin faataahu. Waxaa uu raadiyey markuu 99 qof uu dilay kadib ayuu wuxuu raadiyey qof cilmi leh oo masalada uu weydiiyo. Waxaa la tusiyey qof raahib ah. Raahib waxaa loola jeedaa qof diimihii hore wax ka mid ah micnihii bartay. Markaasuu wuxuu yidhi raahibkii weydiiye, wuxuu ku yidhi: qof ayaa wuxuu dilay 99 qof, wax toobad ama leeyahay? Fahal lahu min towba? Faqaala laa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: may, qof ayaa dilay 99 qof ee wax toobadda ma leeyahay? Markaasuu kii raahibka wuxuu yidhi maya. Markaasuu dilay, wuxuu ku dhammaystiray 100kii. Kadib ayaa haddana sidii oo kale wuxuu raadiyey dad ahlulcilmi ah, dunida intuu kala kulmi karo bini aadam cilmi leh u fatwooda masalada ayada. Fadulla calaa rajulin caalimin. Kadib ayaa waxaa la tusiyey qof caalim ah. Markaasuu masaladii nafteedii weydiiyey, wuxuu yidhi: qof ayaa wuxuu dilay yacni 100 nafs, 100 qof ayuu qof dilay, fahal lahu min towba? Qofkaa isagaa wax toobad ma leeyahay, qofka 100 qof dilay? Kii hore 99 ayuu dilay, isagoo 100 kaga dhigay. Falimaada yabqa xayan? Nolol muxuu ugu baahan yahay bacdahu, bacdama anahu qatala 99 rajul, kamalahu bihi 100? 100-kaa kadib ayuu weydiiyey: qof ayaa 100 qof dilay, wax toobadda ma leeyahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: nacam, man yaxuulu baynahu wa bayna towba. Hadalkaas ayuu ku yidhi. Hada alxadiid waxaa laga soo saari karaa yani 20 darsan tarbawi. Awalan waxaad ka fahmaysaa cilmiga oon si sax loo baran oon culimada laga qaadan khatuurada uu leeyahay.
Bacdu nnaas waxaa la weydiinayaa masale basiita, masale ayaa la weydiinaya uu arkayo isagu inay yar tahay, masale aad u sahlan inay tahay. Wa huwa saaxibu lmuqtata fi linternet, dadka internetka aadka wax uga soo gurta ee tanaaqudka uu ku dhaco culimmadan cilmiga ka qaadan. Waxaa la weydiinayaa masale, waxaa la leeyahay masalada bal ka waran. Wuxuu leeyahay amruha hayin laa taxtaaju ila almuraajaca, masaladani waa wax iska fudud, muraajaca uma baana, kada wa kada. Wallahi alcadiim, haddii la weydiin lahaa masalada uu leeyahay way sahlan tahay, waa sidaa iyo sida, Asheekh Cabdilcasiis bin Baaz iyo Asheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Fawzan, Sheekh Muqbil Ibn Haadi iyo Sheekh Albani haddii la weydin lahaa, waxay dhihi lahaayeen waqti nasi masalada aan kuu baar. Kanna waxaa laga lahaa amruha hayin laa taxtaaju ila almuraajaca, kada wa kada. Walidalika Ibnu Qayim kitaabkiisa aadka u wanaagsan, qul inamaa, aayadda Alle subxaanahu wa tacaala, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, iclaam almuwaaqiciina can rabbi alcaalamiin, safaxaadka ugu horeeya wuxuu ku soo guuriyaa aayaddaas markuu sharxayo, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan ilaa waan tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ma inta dambe wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu kaga hadlay arbaca maraatib, afar martabadood. Martabad weliba midda ku xigta ayaa kasii weyn. Waxaa ugu sii weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam laga beensho, waa jura. Dalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Cabdullaahi ibni Camr ibnu Caas laga soo micnihii uu wariyey, nabigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, wa hada sunat Allahi fii khalqih. Dadku waxay xilli baranayeen qalbigooda mar kaliya Ilahay kama saaro. Qof micnihii bartay physics iyo chemistry iyo biology oo maadi ah, hal mar kaliya zero kama soo baxo. Walaakin Alla subxaanahu wa tacaala sunnat Allahi fii khalqihi waxaa ka mid ah geeri inay timaado. Yaqbid alcilma biqabdi alculamaa xataa ida lam yubqi caaliman ittakhada naasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ma akthara alyowm ducaat cala abwaabi ljahannam, dad albaabka naarta dadka u fadhiya oo dhahaya haluumo naarta isla wada gallo, af fatwa bigayri cilm. Xadiidkaa nabigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidalika xadiid Ibn Maajah laga wariyey, Sheekh Naasir Addiin Albani uu saxiixiyey, min xadiid Ibni Maajah, min xadiidi Jaabir oo Ibni Maajah laga wariyey radi Allahu tacala canhu, ana nabiy sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salu llaha cilman naafican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisataan cilmi wanaagsan. Watacawaduu billahi min cilmin laa yanfacu. Ilahayna ka magan gala cilmi aan waxba tarayn. Cilmiga wuxuu u baahan yahay ikhlaas lilahi tabaaraka wa tacala fi lcamal, wuxuu u baahan yahay tawaaduc, wuxuu u baahan yahay in la weeleeyo. Wa ina min nicma Allahi tabaaraka wa tacaala, nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, laa tuxsaa, lama soo koobi karayo nimcooyinka Alle subxaanahu wa tacala uuna siiyey. Walidalika Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala, bal waxaad ogaataa tarkiibka bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu isugu xiray, dadka noocyada ay u eg yihiin, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu isugu sameeyey. Maskaxda aad u jeedaan, waxay yidhaahdaan nimankan culamaa tib, maskaxda EQ-ga bini aadamka Alle subxaanahu wa tacaala uu saaray waa wax weyn. Bini aadamka xifdigooda isku mid maaha, xataa Qur-aankaas isku mid ka ahayn. Waxaad arkaysaa qof kalaam Ullahi tabaaraka wa tacaala 30-ka jus Ilaahay uu fududeeyey oo xifdiyey. Midna wuxuu xifdiyey 20, lamid maaha kan 30-ka xifdiyey. Mid wuxuu xifdiyey yani 15, mid wuxuu xifdiyey 10, mid wuxuu xifdiyey yani 5, mid wuxuu xifdiyey 2, midna wuxuu xifdiyey mid kale, midna waxba ma xifdin. Dadkaa ma simana. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku u sahlay inuu Qur-aanka uu fahansiiyo oo lafdan wa macnan wa tilaawatan wa tafsir waa nicma. Walidaalika qofka isagoo yar oo Qur-aanka xifdiyey lamid ma aha qofka Qur-aanka isagoo weyn xifdiyey. Nicmooyinka Alle subxaana wa tacala uu idiin siiyey waxaa ka mid ah in Alle subxaana wa tacala dadka qaar u sakhiray in sunnadaba ay xifdiyaan. Marka ay ka hadlayaan culamaau lxadiid, darajada xadiidka markay ka hadlayaan, waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu weyn xaakimka oo kale ka soo qaad, muxadidka iyo xaakimka. Laakiin ma jiro hal qof oo la leeyahay axaadiistoo dhan uu xifdiyey. Axaadiista waxaa la yihahda waxay ku xifdisan tahay Qulubta micnihii dad kala duwan, laakiin Qur-aanka waxaa lagu xifdiyaa hal qalbi. Intiinas xagga fadhisa maanta fadhisa, waxaa laga yaabaa qeyb badan oo idin ka mid ah Qur-aanka inay ka xifdisan yihiin. Wakadalika sunnada waxaa laga yaabaa in lakala xifdiyo, laakiin ma jiro qof la leeyahay sunnadii oo dhan waa uu dhameeyo, qalbigiisu ku xifdisan yahay oo isaga keliya ahay, ma jirto. Darajooyin un baa la siiyey. Marka nicmooyinka Alle ayay ka mid tahay qofka loo fududeeyey inuu Qur-aan ka xifdiyo. Waxaa nicmooyinkiisa ka mid ah qofka Alle uu sahlay in bimacnaa loo sakhiray sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxun inuu ka xifdiyey. Nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala laha alusuulu walfuruuc, waxay leeyihiin qeyb asal ay qeyb farac ayay leeyihiin. Nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala oo asalka leh way badan yihiin, laakiin furuuca nicamka waxaa ka mid ah bastatu fi lcilmi waljasmi waljasami, yacni jirka iyo cilmiga oo Allah subxaana wa tacaala dadka khayr Allah subxana wa tacaala uu fududeeyey. Wa muxaafadatu cala annawaafil alcibaadaat, waa nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala usuul lfuruucda ka mid ah. Cibaadaadka oo la xifdiyo, nawaafisha, qiyaamu leylka, walikhaar min tilaawati alqur'aan, wadikru llahi tabaaraka wa tacaala, walmuxaafadata cala sunan alfitra, waxaasoo dhan waa micnihi waxay ka mid yihiin imaatat aladaa can alariiqi walaa ma dalika min alumuur wamaa ilaa dalika min alumuur. Bimacnaa waxaan ula jeeday waxyaalo kaloo la mid ah intaasi ayaa jira oo ka mid ah waxyaalaha Alle subxaana wa tacaala bini aadamka u sakray oo furuuc nicam ka mid ah. Wa min usuuli nicam, usuusha nicamka Alle bini aadamka u siiyey waxaa ugu weyn aliimaanu billahi tacaala wa bima jaa min cindih, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la rumeeyo iyo wax xaggiisa ka yimid oo la rumeeyo, iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax xaggii ka yimid oo la rumeeyo. Wa min usuuli nicam waxaa ka mid ah asixata walcaafiya, caafimaadka Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid minha salaamatu asamci walbasar walfu'aad waljawaarix, qofka inuu caafimaad qabo oo maqalkiisa iyo araggiisa iyo macnihii laabtiisa iyo jawaarixdiisa uu Ilaahay caafimaad uu siiyey. Nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Nicmooyinkaasi Alle subxaana wa tacaala bini aadamka uu siiyey waxaa ka mid ah zamanka, oo aan ula jeedo azamanu huwa alwaqt, waqtiga Alle subxaana wa tacaala uu idin siiyey. Waana halka aan doonayo inaan idinka fahamsiiyo yacni salbiyaadka taqniyada, ilan ciwaanka waxaa ka mid ahaa talabu alcilmi bayna juhdi lisaaxibihi wa taqniya alxadiida. Dalabulcilmiga wuxuu u dhexeeyaa laba shay ayuu udhexeeyaa maanta, ijtihaad iyo juhdi. Qofka inuu ku dadaalo barashada cilmiga, inuu ku dadaalo taqniya alxadiida, waxaa loola jeedaa tiknolojiyada casriga iyo bini aadamka aafada ay ku samaysay. Dadka maanta waxaa la yihahdaa qayb ka mid ah waa masxuuriin, dad sixran. Almasxuur huwa macruuf, qofka sixriga caadiga oo ku dhaca masxuur la yihahdaa. Laakiin internetka maanta wuxuu noqday shay dadkii lagu sixray oo gacmuhu ay ku wataan. Wallahi qof ka badbaaday male maanta. Marka la mujtamaca maanta marka la eego mujtamaca islaamka, yacni cumuuman 70% maanta markii micnihi dib loo ixsaasiyaad loo sameeyo, waxaa aada loogu ibtileeyey istikhdaamka internetka. Waxay leedahay marka teknolojiyadan cusub aafaad aada u badan. Min aafaatiha qeyb ka mid a ayaa idin tilmaamaya. Marka idan cilmiga marka fadli hadduu leeyahay oo juhdiga qofka looga baahan yahay, juhdiga waxaa ka mid ah saddex masalo ama afar qiso oo juhdiga ay bixiyeen saxaabada ayaan idiin tilmaamaya oo qisooyin ah. Qisada ugu horeysa waa Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu. Markuu islaamka qaatay Abi Saciid Alkhudri, sida macruufka ah qisadu kutuba tafaasiir oo dhanna waa lagu soo gudbiyaa. Markii islaamka uu qaatay, hooyadii ayaa waxay ku tiri: "Maxay tahay diintu aad qaadatay? Wallaahi waxaan ka tegayaa raashinka inaan cuno, inaan wax cunay, inaan wax cabo. Dadkana way kugu caayi doonaan oo waxay dhihi doonaan midkii hooyadii dilay." Raashinkii ayay ka tagtay hooyadii. Maalin ayuu u yimid, maalinka labaad ayuu arkay hooyadii aan waxba cunayn. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey hal naf oo keliya. 100 naf hadduu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo oo mid mid ay u baxdo, diintayda ka laaban maayo." Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan uu ku soo dejiyey: "Wain jaahadaaka calaa an tushrik bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa."
Aayado Alla soo dejiye oo la akhri doono ilaa yowm alqiyaama. Go-aankiisa wanaagsan waxaad ku arkaysaa markuu islaamka qaatay taradud inuusan ku dhicin. Wain jahadaaka calaa an tushrik bima laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibuhuma fi dunya macruufa. Taasi waa qisada koowaad. Qisada labaad waxay tahay Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, hooyaday ayaan islaamka ugu yeeri jiray, islaamka ayaan hooyaday ugu yeeri jiray. Maalin ka mid ah ayaa marka wax uu dhibeysto ayay hooyadii sheegtay. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, hooyaday ayaan islaamka ugu yeeri jiray, faqad asmacatnii fiika maa akrah, maanta waxaa iga kaa maqashiisisa waxaan micnihi necbaysto. Yacni hooyada nabiga ayay wax ka sheegi jirtay. Markaasuu hadal nabigi daba dhigiyo, wuxuu yidhi, rasuulka Allow, Ilaahay ii bari in hooyaday Ilaahay uu hanuuniso. Kaana aalib mujtahid. Abi Hurayra ruwaat alxadiid markii laga hadlayo dadka ugu sarreeyuu ku jiraa, maca ana lazama nabiy sal allahu alayh wasalam fitra qasiira. Cabdullahi bni Camar ayuu tilmaamayaa riwaayadda Fatxulbaariga nafteeda ku jirta, wuxuu leeyahay ma jiro qof iga xadiid badan ilaa Cabdullahi bni Camar ibni Caas, fainahu kaana Cabdullahi bni Camar ibni Caas waxbuu qoriyay, waxba u akrinayay, anna waxaan ahaa qof micnihii waa uu ka duwanaa Cabdullahi bni Camar ibni Caas. Cabdullahi waxbuu qoriyay, waxna u akrinayay, laakiin Cabdullahi bni Camar isagaa ka riwaayad batay, sababtoo ah labadoodii mashquulka ayaa micnihii labada markii loo eego Abi Hurayra nabigu la sugnaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Kaana rajul mujtahid fi talab alcilm. Hooyada ayaan islaamka ugu yeeri jiray, maanta waxaa iga kaa maqashiisay waxaan necbaysto, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baray in hooyada Ilaahay u hanuuniyo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u baryay inuu hanuuniyo. Guriga ayaan ku laabtay, waxaan micnihii hooyaday albaabkii markaan tegay waxay ugu tiri, yaa Abaa Hurayra makaanak, halkaagii iska joog. Wuxuu maqlay inay meeranayso, kadibna shahaada ayay qabsatay, waa shahaadatay. Kadib nabigu kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, ducadaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalay. Markaasuu hadal daba dhigiyo, wuxuu yidhi, rasuulka Allow, Ilaahay inoo bari in ummaddaasi ayna jeclaato annaguna aan jeclaano. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad u duceeyey in Abi Hurayre iyo hooyadii ummadda ay jeclaato, isagana uu jeclaado. Markaasuu Abi Hurayre wuxuu leeyahay, wallahi ma jiro qof ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ilaa hadduu ila kulmo waa ay jeclaanayeen. Qisada kusoo xigta waa qisada macruufka ah Abadar, qisada uu ku islaamay. Wa kaana dakiyan mujtahidan, wuxuu ahaa nin daki ah oo qoomkiisuna ay jecel yihiin Khafaariyiinta. Qisadii islaamka waa macruuf. Abadar ilaa la garaacay oo la dilay oo la dhibaateeyey oo bacdu saxaaba ay u yimaadeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay, uu weydiiyey inta maalmooduu maka joogay muxuu cunayey. Markaasuu wuxuu u tilmaamay timir iyo biyo Zamzam keliya. Abadar kaana rajul mujtahid, wuxuu ahaa nin aad u dadaal badan, saxaabi jaliil ah oo nabiga wax ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Qisada kaloo ku sixigta oo lamidka ah, qisooyinkaa way tiro badan yihiin, qisooyin aad u badan ayaa jira oo saxaabada ka sugnaatay. Waa Jaabir ibnu Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu, wuxuu maqlay xadiid axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ratigiisi ayuu xidhay, waa uu safray masiira shahr, meel bil loo socda ayuu socday, kadibna bil ayuu soo soconayey. Markuu la kulmay qofka xadiidka uu ka rabay, markuu la kulmay uu weydiiyey, wuxuu yidhi, waxaan maqlay xadiidka nabiga inuu ka sugan yahay calayhi salatu wasalaam inaad weriso, bal ka waran. Markaasuu u tilmaamay, markaasuu bil kalena soo socday. Qisooyinkaa marka waxaa ku jira cibro aada u tiro badan oo ah wax ku tusinaya saxaabada cilmiga siday u raadinayeen, juhdiga ay ku bixiyeen inay nabiga ka qaataan calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari naftiisa ayaa soo saara, Bukhaari ayaa wuxuu soo saaraa in saxaabadu ay u kaltami jireen cilmigu, maalinba mid ayaa la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari ayaa soo saara, maalinba mid ayaa la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cilmiga ka qaadanayay. Cumar ayaa micnihii cawaali lmadiina isagoo degan, saxaabi kale wuxuu ku leeyahay, bal maanta adigu nabigii soo dhegayso, wuxuu kuu sheegay iisoo sheeg, anna maalinkaygaan tegi, waxaan ka soo maqlaan kuu sheegay. Marka cilmigii saasay u raadin jireen fii zamani nabiy sala allahu calayh wasalam. Qisooyinkaa marka nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala zamanka markaan ka hadlayno oo tirada badan leh, zamanka waa waqtiga, waa waxyaalaha looga talagalay bini aadamku inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto.
Bacdamaa cilmi uu baranayo inuu iska yareeyo internetka iyo waxa la midka ah. Qofka wuxuu haystaa jawaal, mobilkiisa ayuu gacanta ku haystaa, lacagna waa ku soo shubtay, wuxuu dhex dhigay waxyaalaha mass mediaha loo yaqaan. Walilqariib dadkii laga soo gaaray dhexdooda markaad ku nooshahay Yurubta gudaheedii markaad joogto ama Maraykanka gudihiisa markaa macnihii la joogo oo la marayo, dadku internetka way isticmaalaan, laakiin waktiga dadkan ay u haystaan caalamulislaam, waktiga internetka ay u haystaan ay ku jiraan kuwa u heli maayaan. Waayo waxaan ogahay shaqado aan shaqaynayno markaan Yurub joogay, waktiga nala siiyey intuu la egyahay waa 8 saacadood oo shaqo ah iyo 2 saacadood oo sii socod iyo soo socod, isdiyaarina iyo kala bedeshada dharka iyo waxyaalaha inta gaariga micnihii aad xaraynayso waxaa la midka waa 10 saacadood. Markaad 4 saac ama 5 saac mutataali aad shaqayso Yurub, waxaa lagu ogol yahay 45 daqiiqo oo pause ay yidhaahdaan ama raasada wax la yidhaahdo. 45 daqiiqo ayaa lagu ogol yahay inaad meel fadhiisato. Laakiin ummaddani waxaad arkaysaa xataa camalka qof shaqaynayo oo mobilkii gacanta ku hayo oo iska sheekaysanayo, camalna waa loo diray. Itqaanul camalkana nabigu waa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka waqtigii waxaad arkaysaa dadkii joogay kuwaa waxaa Ilaahay uu ku ibtilay meelaha sentarada oo la fadhiisto, wuxuu Ilaahay ku ibtilay meelaha centerka oo la fadhiisto oo lagu sheekeeyo kuwa ceerta qaada tusaale ahaan. Laakiin dadku intooda badan oo shaqeeya jaanisku ay heli karayaan dadka halkan jooga ma heli karayaan xagga marka la joogo. Walidaalika marka waxaad aragtaa nicmooyinkii Alle subxaanahu wa tacala uuna siiyey qeyb ka mid ah bini aadamku inay micnihii ku ciyaareen. Usuula nicamka Alle subxaana wa tacala na siiyey waxaa ka mid ah waqtiga. Ilahay wuxuu leeyahay: wajacalna leyla wannahaara aayatayni. Laba waqti oo Alle subxaanahu wa tacala ina siiyey, habeenkii iyo maalinkii waa laba waqti oo Alle subxaana wa tacala una siiyey, waa laga faa'iidaysan waayey waqtigaa. Marka horaan uga soo hadlay, dabcan ma doonayo inaan dib ugu laabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku dhaartay, waxa uu ku dhaartay suurado iyo aayado. Waxaa ka mid ah washamsi walduxaa watiin walfajri oo Alle subxaana iyo aayado, walcasri ina alinsaana lafii khusrin, oo Imaam Shaafici hadal cajiiba uu micnihii ku tarjumay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi dadku hadday akhrin lahaayeen suuraddan way ku filaani lahayd. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Waa suurad aayadaheedu ay kooban yihiin. Haddana Imaam Shaafici wuxuu leeyahay dadku hadday suuradda akhrin lahaayeen way ku filaan lahayd. Walcasri waa zamanka, laakiin dadku way ka faa'iidaysan waayeen waqtigaa isaga ah. Waxaa marka aan rabaa inaan kuu sheegay namudaj yaroo ku tusinaya dadkii wanaagsanaa waqtigooda qaaligaa siday ugu faa'iidaysteen. Tusaale ahaan suuradahaasi iyo aayadahaas iyo axaadiidkaas way tiro badan yihiin. Markaan micnihii ka soo tago, waxaan rabaa qeyb micnihii ka mid ah inaan ku tusiyo namuudaj yar oo ku tusinaya waqtiga faa'iidada uu leeyahay. Waxaa laga soo guuriyaa Caamir ibnu Cabdulqays. Caamir ibnu Cabdulqays wuxuu ka mid ahaa taabiciinta zuhaadka ah. Nin ayaa ka hor yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan doonaya inaan kula hadlo, isug istaag. Faqaala lahu Caamir ibnu Cabdulqays, faqaala lahu, ninkiyaa wuxuu ku yidhi: haddaad doonayso inaan wada hadalno oo aan sheekaysanno, qoraxda istaajiyo, jooji, halkeeda ha taagto, halkeeda ha istaagto qoraxda. Haddaad doonayso inaan wada hadalno oo aan wada sheekaysanno, waayo qoraxda way dhaqaaqaysaa, way socotaa, huu yidhi. Marka ma doonayo inuu waqtigiisii qaaliga ahaa oo ku lumiyo zamanka, inuu ku lumiyo iyo waqtigiisa inuu ku lumiyo sheeko iyo hadal. Marka uu yidhi waxaan doonayaa istaag aan kula hadlo, wuxuu ku yidhi: qoraxda marka hore istaaji halkeeda, yaysan dhaqaaqin si aan u wada hadalno. Haddayba qoraxdaa soconayso, micnaheedu waxay tahay anigu inaan waxba micnihii aanan hayn, waqtiga waa midka aan ka faa'iidaysan lahaa haddaan adiga kula sheekaysano oo uu tagaya. Waxaa la mid ah saxaabiga jaliilka ahaa Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay: sidaan waqtiga ugu shallaayo waxaan ugu shallaaya ma jiraan. Yacni maalin qoraxda ay soo baxdo oo ay dhacdo, maalin weliba oo qoraxdu ay soo baxdo ay dhacdo, cimrigaygana waxbaa ka nuqsaama, cimrigayga waxbaa ka nuqsaamuu yidhi. Waayo qoraxdaas markay soo baxda, qofka Ilaahay cimri uu siiyey 60 sano, 70 sano, dee cimrigiisi waa uu socdaa. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Mascuud: maalin micnihii soo baxda qoraxda ay dhacdo, ay soo baxdo oo dhacdo, waan shallaayaa, sababtoo ah cimrigayga ayaa ka nuqsaama, waa camalkaygana ma aqaana in wax lagu daray. Xasan Al-Basri ayaa la mid ah hadallada cajiibka taabicigii wanaagsanaa. Wuxuu leeyahay: ya ibnu Aadam, Inamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowm dahaba bacdu. Ibni aadam oo adiga dhan waxaa tahay waxa laisu geeyey, waqti la isu geeyey, zaman ayaa micnihii adiga kugu socda. Haddii maalin uu tago waqtiga, maalin hadduu kaa tago, hal maalin oo waqtigaaga ka mid ah, hal maalin waqtigeeda hadduu dhaqaajiyo u tago, cimrigaagii waxbaa ka naaqismaya oo tagaya. Inamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowm, maalin hadduu tago, yani waxaa tagaya qeyb adiga ka mid ah cimrigaagi ayaa tagaya. Waxaa lagu soo guuriyaa Alxaafid Dahabi tadkirada Tadkirat Xufaad, wuxuu kusoo guuriyaa tarjumada muxadidka markuu ka hadlayay Ximaad ibnu Salama Albasri. Wuxuu leeyahay Ximaad ibnu Salama wuxuu ahaa nin caalim ah oo muxaditha naxwi ah. Ximaad wuxuu caan ku ahaa tasaaniifta, wa kaana baarican fi lcarabiya, fiqhiyan fasiixan, wuxuu ahaa nin fiqiih oo fasiix ah. Wa kaana caabidan min alcibaad, wuxuu ka mid ahaa dadka u wanaagsan oo cibaadada iyo waxyaalaha wanaagsan sameeyo. Qaala talmiidihi Cabdiraxmaan ibni Mahdi, oo isaga micnihii aad taqaanano macruuf ah, waana ninkii risaalada kitaabka Arisaala la yihahdo Imaam Shaafici sababtuu ahaa oo warqadda usoo qoray. Alrisaala waa warqadda uu diray. Sheekha wuxuu leeyahay laba qool, qadiim iyo jadiid ayuu leeyahay Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi. Risaala marka laga hadlayo kitaabkiisa Alrisaala, Cabdiraxmaan ibn Mahdi ayaa ka codsaday inuu usuul fiqi, waan kitaabkii ugu horreeya la yihahdaa. Sida marka laga hadlayo Raamahurmasi kitaabkiisa macruufkaan wada naqaano, isagana waxaa laga hadlaa yani culuum alxadiidka iyo wax la midkaa, dadka ugu horreeya inuu ka mid ahaa. Saasuu Imaam Shaafici ugu mid ahaa isagana usuulfiqiga marka laga hadlayo. Ximaad ibnu Salama marka waxaa laga soo guriyaa, waxaa la leeyahay ma wuxuu leeyahay marka: maa ra'aytu Ximaad ibnu Salama daaxikan, macnihi ma arag Ximaad ibnu Salama oo meel iska fadhiya oo sheekaynaya oo iska qoslaya, ma arag. Kaana mashquulan, wuxuu ahaa nin mashquul ku ah, imaa inuu xadiid qorayo ama wax uu akhrinayo iyo ama uu tasbiixsanayo ama salaad uu dukanayo. Wakadalika waxaa la mid ah alimaam Abu Yuusuf Alqaadi, Yacquub ibn Ibrahim Alansaari iyo Maxamed ibnu Xasan Ashaybani, waa labada qofood oo macnihii laazimay imaama Abu Xaniifa. Walidalika usuul sitada marka laga hadlayo xanafiyadu waxaa laga hadlaa Imaam Maxamed ibn Xasan Ashaybani kutubtiisa. Yacquub ibn Ibrahim Alqaadi waxay ugu yeeri jireen qaadi lqudaa. Waxaa la mid ah Maxamed ibnu Xasan Ashaybani ayaa la mid ah. Yacquub ibn Ibrahim Alansaari Alkufi uma Baqdaadi, wuxuu dhashay sanadka 113, wuxuuna geeriyooday 182, raximah allahu tacaala. Wuxuu ahaa saaxibu Imaam Abi Xaniifa, talmiidkiisa ayuu ka mid ahaa, bal madhabkiisa dadka nashriyey ayuu micnihii ka mid ahaa. Ninkaa isaga Yacquub ibn Ibraahim Alqaadi noloshiisa wuxuu ku dhammaystay inuu wax qoro iyo inuu wax akhriyo, inuu wax qoro iyo inuu wax akhriyo, ilaa la soo gaaray xilligii sakaraatulmowtka, xilliga micnihii intizaaca u yimid oo kale u xanuunsaday, in masalooyin la weydiiyo oo masalooyin uu micnihii uu fatwoodo uu sheego Yacquub ibn Ibraahim Alqaadi. Namuudajka ayaga marka ayna waa qeyb ka mid ah oo aan soo koobi karaynin dadkii wanaagsanaa oo uu ka mid ah Imaam Albukhaari safaradiisii, waxaa ka mid ah Imaam Axmed ibn Xambal, waxaa ka mid ah Imaam Shaafici, waxaa ka mid ah Imaamu Malik. Waad ogtihiin madaahibta marka laga hadlayo juhuudda lagu bixiyey kutubtooda. Waxaaba ka soo qaaday minhaajka inta gooroo la gaabiyey oo kale, minhaajka inta mar uu maray oo lasoo gaabiyey oo la sharxay, taasaa kugu filan juhdiga culimmada ay ku bixiyeen, yacni barashada cilmiga iyo nashriga cilmiga saxda ay ku bixiyeen. Aan usoo laabto marka taqniya alxadiida, aaladan teknolojiyada la yidhaahdo maxay faa'iideysaa dadku, maxay u faa'iideysaa, maxay tahay fawaa'idka laga helo iyo waxyaalaha dhibkoo lagala kulma iyadu? Awalan waxaad ogaataa salbiyaadku ay leedahay waxaa ka mid ah idaacat lwaqt. Waqtiga iyo zamanka haddaan ka hadlayno oo wanaagga badan ayaa inta badan waxaa qaata mobilka gacanta lagu hayo ama aaladda kala duwan, Instagramka, Facebook, WhatsAppka, imoga iyo waxa la midka ah. Waxay u bixiyaan waxa la yihahda mass media. Yurub nisbada ay ka isticmaasho TikToka ka soo qaad, nisbada Yurub marka la joogay ama Western Waddamada westernka la yidhaahdo nisbada ay ka isticmaalaan imoga iyo WhatsAppka iyo waxaa la yihahda Facebooka 20%, 30%, 40%, 45%. Laakiin marka laga hadlayo nisbada caalamul thalith dunida ay u bixiyeen ay isticmaasho internetka waa 95% ayaa dadku waxay ku mashquulsan yihiin iPadka, iPhone-ka, Samsungka iyo combyuutarka waxyaalaha lagu soo dejiyo. 95% ayaa waqtigooda wuxuu qaataa. Waxay u samayn waayeen inay ku xiraan program tusinaya inta isbuuc uu isticmaalay internetka. Walidaalika waxaa la yihahdaa dunida marka la doonayo, waxay yihahdaan dunida marka la doonayo in la fasahaadiyo waxaa loo sameeyey raadiyo yar oo la dhegaysto oo idaacadaha laga dhegaysto. Talyaaniga ugu horreeyey wuxuu sameeyey idaacad yar oo raadiyo la yidhaahdo. Taayadaa waxaa laga dhegaysan jiray 6da macnihii fiidnimo ilaa iyo 7dii. Kadibna waxaa loo bedelay telefishinka oo kheyr mubaashir ah. Waxaa loo geliyey cajalad la duubay ayaa loo dhigay. Cajalada unbay daawanayaan, ma ahayn mubaashara. Waa lasii cusboonaysiiyey oo maanta waxaa laga dhigay aalad mubaashara ah. Waxaa laga kaaftoomay focuskii la diri jiray, waxaa laga kaaftoomay telefonkii mansiliga ahaa, waxaa laga kaaftoomay wax waliba la isticmaali jiray. Qadiyadda waxay kusoo laabatay oo keliya in jawaalka mobilka gacanta lagu hayo oo maanta o dhanna sida qof sixran oo kale sidaa loo rogo, sidaa loo wareejiyo. Idan marka ayagu way ka faa'idaysteen. Waxay uga faa'idaysteen in gurigii lagu soo geliyey dish. Dishkii maanta waa laga tegey, qofna micnihii dhegaysan maayo, qofna lagama yaabo inuu dib u fiiriyo. Waxaa lagu soo wareejiyey cagsiga, waxaa lagu soo wareejiyey internetka iyo surcadiisa. 2004tii iyo 2005tii, 2005tii iyo lixdii iyo toddobadii iyo sideeddii, 2005tii Yurub annagu waxaan isticmaali jirnay telefonka shirkaddan ay leedahay Finland ay leeyihiin oo Nokia la yihahdo aan qadba lahayn. Waxaa la keenay telefon yaroo Nokia saa loo kala furayo lixdii iyo toddobadii meelahaas oo kale. Teknolojiyada casrigeedu waxaa la soo gaaray laga soo bilaabo 2007, 2007dii ilaa yowmana haada. Maanta marka waxyaalaha ugu badan oo Yurubiyanka naftooda ay ka cawdaan waxaa ka mid ah oo ayagu jaamacadaha naftooda ay ku sheegaan idaacat lwaqt. Waqtigii xilligii yarka uu rabay inuu nasto kii gaalka ahaa ayuu wuxuu ku xisaabtamayaa in waqtigiisii uu ka cunay qeyb ka mid ah internetka isticmaalkiisa. Bal waxaa la yaab leh ninka Facebooka iskale hadal soo dhigay Facebooka, wuxuu leeyahay Twitterka iyo waad ogtihiin iyo TikToka maanta waxa ka socday Facebook. Wuxuu leeyahay TikToka anigu, Facebooka aniga ayaa iskale, anigaa sameeyey, laakiin ma helo waqti aan Facebooka ku galo. Kii sameeyey ayaa wuxuu sheegayaa inuusan waqtiba u hayn oo Facebook uu ku galo. Adiga muslimka ah waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala qaaliga uu ka dhigayna waxaad doonaysaa waqtigaaga inaad ku dhamayso. Waqtiga wanaaggiisa waxaa ka mid ah salaadaha aad dukanaysaan oo kale. Ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wanabiy sal allahu alayh wasalam, xadiid Cabdillahi bni Mascuud, nabigu wuxuu tilmaamayaa afdal acmaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala la sameeya waxaa ka mid ah salaada waqtigeeda lagu dukado. Acmaasha midda ugu wanaagsan waa salaada meesha. Zakada ayaa ka mid ah, yani laba shardi ayaa loo shardiyey. Siyaamka ayaa ka mid ah, sanadkii mar uu soo galay. Idaafada ayaa ka mid ah, waa 3 maalmood. Safarka ayaa ka mid ah, 18, 19 nabigu uu safray alayhi salam uu jamciyey. Waxaa ka mid ah dowra shahriya, waxaa ka mid ah adxeen nifaas. Waxaasoo dhan waa la waqtiyey. Adiguse waqtigaaga waxaad ku dayacday intaa ayada inaad ku jirto internetka, waqtigana lagu miliyo. Idaacat lwaqti ayaa ugu horeeya. Alistihzaa bidiin waxaa ku xiga. Masalada labaad oo media lagala kulmo, dad Ilaahay subxaana wa tacaala caayaya, dad rasuulka caayaya, dad diinta caayaya, dad soo dhigaya internetka laba nin oo doodaysa, mid shiica iyo mid Christian ah. Qofka Christianka ah ama malaaxidada oo kale ama calmaaniyada, qof la doodayaan cilmi lahayn waxaa lagala kulmaya internetka. Wuxuu doonayaa ina malaaxidada iyo calmaaniyiinta la doodo, isagana cilmi malaa shubuu qaadanaya. Waxaa ku dhacaya marka sida jahmiyada ku dhacdo oo kale. Waxaa kaloo la mid ah caqiidadoo lala dagaalamo, caqiidada oo saxda oo lala dagaalamo ayaa ka mid ah. Waxaa soo galaya niman cajiib ah. Maanta o dhan waxaa la caynayaa Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya, waxaa la caynayaa markaysa, waxaa la caynayaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Waxaa la leeyahay kutubtooda aan gubno, dadka ayagaa fasahaadiyey, dadka ayagaa dhibaatada u keenay, problem o dhan ayagaa ka dambeeya. Qofaa isaga jira waa daawanaya, wuxuu leeyahay war sheekh ha cayin, isagana cilmi mana radini karo, mana ka hadli karo. Idan marka waxaa laga hor caynaya Ilaah iyo rasuulkii iyo diinta iyo culammadii. Waa waxyaalaha internetka lagala kulmo ayay bimacnaa ka mid tahay. Waxaa kaloo la mid ah nashr alishaacaat walakaadiib, beentoo la fidiyo internetka. Dib u eega, waxaad arkaysaa WhatsAppka hadallada lagu soo guuriyo.
Waa la soo qaadaa, waa la koobiyeeyaa, waana lasii diraa. Qof micnihii jeegareeya ama masdarka hadalka uu ku yimid. Waxaan arkay dad micnihii loo soo naqliyey afkaar ay shiicadu leedahay, ayaguna qolo micnihii sii dhigaya, qolalkii WhatsAppka sii dhigaya, ahlu sunnihii usii diraya. Yani shiicadii hadalkoodii ayaa lasoo qaaday, isaga ayaa loo soo gudbiyey, waa sii gudbiyey. Wakadalika waxaa la mid ah naqliga lagu sameynaya axaadiida mawduucada iyo waahiyaadka iyo daciifaadka oo nabiga aan ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Xadiid daciif ayaa lagu soo guurin, waa lagu soo naqliyey, waa lagu soo diray, adna waa sii gudbinaysaa. Mawduuc ayaa lagu soo gudbiyey, adna waa sii gudbinaysaa. Wax kale ayaa lagu soo gudbiyey, waa sii gudbinaysaa un. Marka ishaacaadka iyo akaadiibta iyo afkaarta alafkaar almudila waa alcaqaa'id almunxarifa waxaa lagala kulmaa waxa la yihahda internetka ayaa lagala kulmaa. Waxaa kaloo la mid ah suwar almuxaramaat, suurooyinka xaaraamka ah oo bini aadamka laga xarimay noocay ahaato. Waxaad arkaysaa aflaamtii oo lasoo gudbiyo, waxaad arkaysaa gabar TikToka ku jirta oo raqsi iyo wax samaynaysa lasoo gudbiyo. Gabdho Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ibtileeyey inay helaan, yani waxay raadinayaan inay lacag helaan. Waxaa lagu ibtileeyey oo ay ka baxaynba wax TikTok la yidhaahdo. TikTokaba kama baxaan, way qaawan tahay, way cayaaraysaa, raqsi ayay ku jirtaa. Nin dhalinyar ah oo qalidii shahwa daawanaya, isaga ayaa ku ibtiloowaya. Waxaa la sameeyey qolal aad u badan oo micnihii Telegramka ka mid ah oo lagu sameeyey sagaska. Waxaa ka mid ah kuwa micnihii loo soo gudbiyo dadka muslimiinta ah, kuwa la nool, kuwa ku dhex nool gaalada oo muslimiinta ah oo gaaloobay oo ayaga soo gudbinayo waxyaalaha jinsiga iyo waxa la midka ah. Walidaalika maanta waxyaalaha cajiibka oo caalamka o dhan uu ka hadlaya waxaa ka mid ah in micnihii laga hadlayo internetka iyo fasahaadkiisa iyo waxyaalaha yani dadkan oo xun ay soo gudbiyaan, homosexual oo kale. Waxay yidhahdeen waa bisexuality, waxay yidhahdeen homosexuality, waxay yidhahdeen infant sexuality, waxay yidhahdeen animal sexuality. Waxay sheegeen 100 nooc oo jinsiga ka mid ah oo lasoo gudbiyey oo dadkan shaqaba aysan ninaa soo gudbinaya. Wuxuu rabaa marka dadka caqiidadoodii saxda ahayd qayb ka mid ah shiicadii ay gudbinayaan, qayb ka mid ah calmaaniyaddii ay gudbinayaan, qayb ka mid ahna wixii gaaloobay oo ridoobayna ridadoodii ayay dadka muslimiinta qolalka usoo gudbinayan. Maxaa laga tegey marka? Waxba laguma tegin caqaa'ida siba dhalinyarta aadka ugu ibtilaysan oo aanba ka dhex baxayn, aan faaruujinaynba waxaa la yidhahda internetka iyo meediyaha. Wuxuu Ilaahay ku ibtileeyay haddaysan ahayn talabulcilm oo saxa, haddaysan ahayn oo aynan kaga faa'iidaysanayn culimada, waxaa Ilaahay ku ibtileeyey yani TikToka iyo Instagramka iyo Snapchatka iyo WhatsAppka iyo in aflaam alkhaliica keliya la dhigo. Marka taa ayada waa waxyaalaha ugu daran oo dadka maanta micnihii soo galaya. Waxaa kaloo la mid ah ceebeynta dadka, beenka sheegidooda, ashatam wasab, caayada culimada, culimaa ahli sunna waljamaaca. Waad arkaysaan kilib sheekha uu duubay beri dhexdaa, Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi, Ilahi subxana wa tacala ha xifdiyo, wuxuu ka hadlay masalo fuqahada hore ay uga hadleen, xoolaha xaaraamta ah ayuu ka hadlay, ma lagu xajin karayaa? Masalada ahaydoo macruufka ahayd xooluhu. Sheekhu marna muusan dhihin xoolaha xaaraamta ah ha loo qasdo, ha lagu xajiyo, laakiin masale faraceedu ka hadlay oo culimado dhan ay ka hadleen. Maca dalika markii dambe ayaa culimo badan oo micnihii hadda noolba ay ku waafaqeen sheekhu masaladiisu, laakiin dadaa cagsigeeda intuu u qaateen waxay yidhahdeen sheekha wuxuu ogolaaday in xoolo xaaraama la qaato, xaaraamtiiyuu baneeyey in xajka lagu aado. Ya subxaana Allah, wa kam caa'ibin liqowli saxiixin wa aafatahu min fahmi saqiim. Badanaa qof ceebaynayo qof wanaagsan oo adilo saxa ku siinayo oo ku ceebaynaya waxaan jirin. Wa kam caa'ibin liqowli saxiix, badanaa qof ceebaynaya qowl saxa oo saxan, wa aafatuhum min fahmi saqiim. Asheekh Cabdullaahi Barbaraawi waa fiqiih, ma u malaynayo kuwa radinayo mana haystaan inayba ku dhaamaan ama ay kaga wanaagsan yihin fi hadihi almasala, maba kaga wanaagsana. Laakiin waxay ahayd un bul fii maai Zamzam tushhir. Ninaa waxaa la yidhi haddaad doonaysa inaad caan naqato, biyaha Zamzamka tagoo ku kaadi, sidaas caan ku dhaqanaysa. Marka caannimo unbaa la raadinayay in ganaha la surto dadka culama ahlusunna waljamaca. Masalada keliya maa sheekha sanad gudihii inta masaladood oo lasoo guuriyey oo been ah uusan dhihin oo dusha laga saarayay, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey sabr. Ilahay subxaana wa tacaala waa uu sugay, wuxuuna dadku u gudbiyey caqiidada saxda ah iyo manhajka saxda iyo wuxuu yaqaano. Masaladaas waan ka gudbayaa, laakiin asalkeeda maxay tahay? Nimankan caqiidadooda munxarifka ay tahay ayaa u badan waxyaalaha beenta, iftiraaga iyo micnihii ishaacaadka ay samaynayaan. Sheekha masaladaas keliya ma aha, masalooyin tiro badanaa micnihii ka mid ah. Marka qayb ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey inay sheekhii difaacaan oo ay dib u laabtaan oo ay arkaan. Qaybna Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ma waafajin, beentaasun bay culamadooda ka qaateen, wayna sii wataan. Waxaa cajiiba dadka noocaas oo kale hadalka laga qaadanayo, Ibnu Carabi, ninka Fusuus Alxikamka iyo iskale kitaabka leeyahay Fusuus Alxikam iyo Futuuxaat Almakiya, waxaa laga soo guuriyaa, waa ninka hadalka cajiibka lahaa, alcabdu rabu rabu cabdun fayaa layta sharci man almukalif. Waxaa laga soo guuriyaa isagoo qaawan 40 masaajid, 40 masaajid inuu ka qudbeeyey isagoo qaawan. Weliba waxay leeyihiin sheekheenu nin cajiib u ahaayo, isagoo qaawinu 40 masaajid ka qudbeeyey yihahdeen. Haddaad akhriso Tadkiratu Ahlilyaqiin, kitaabkan Cali Muumin uu leeyahay oo kale, cajaa'ibaa dhex fadhiya. Jawhar Nafiiska cajaa'ibaa dhex fadhiya, munaaqibka balaaya dhex fadhisa, mooliidka kuwa kalaa fadhiya. Adigu markaad marka dadka ceebta iyo beenta uu sheegayso, waxaa ku wanaagsan in kaaguna aad dib u raacdo, adigu kuwaagii aad akhriso oo aad fiiriso xagga waxay yihiin. Taana waan ka gudbaya. Internetka alafkaar almudila walcaqaa'id almunxarifa way ku tira badan yihiin, waa masalada ku xigta. Muxaramaadka oo la sawiro oo dadka loo gudbiya ayaa ka mid ah, isaa'aadka ayaa ka mid ah oo dadka culimada Ahlusunna Waljamaca iyo kuwo ka mid ah iyo kuwo horeba la caayo. Annamiima walqiiba wa ifsaad alakhlaaq ayaa ka mid ah. Namiimada dadka la isku diro, caayda iyo akhlaaqda iyo baabaaday ayaa ka mid ah waxyaalaha micnihii laga helo. Intaasoo dhan iyo in ka badan ayaa jirta, laakiin masalada ugu caansan oo ugu wanaagsan aan kusoo celiyo. Masalada ugu khatarsan waxay tahay kutubtii usuusha aheedoo laga tegey. Asalkii kitaabka oo ardayga laga doonaya inuu soo iibsado waxaa lagu bedelay kutubo yaroo muqtatafaad oo internetka ku jira oo lasoo micnihii lasoo dhigto kombyuutarada iyo WhatsAppka laga soo qaado oo meelaha la dhigto. Ikhwaani, asalka kutubta ayaa asal ah. Makaatibtii waa laga haajiray oo lama tago. Waxaad ogaataan maktabada Somaliland ugu weyn waa maktabada sheekheena xafid Allahu tacala Sheekh Axmed, Daarul Iimaan, maktabada ku taalla. Waan booqday, waan arkay, arday tagta oo fariisata aad ayay u yartahay. Laakiin dadku maxay doonayaan? In hadal yar loo soo gooyo, daqiiqad yar in wax loo sheego, daqiiqad yar in micnihi hadal u dhegaysto, daqiiqad yar inuu wax qoro, intaasuu jecel yahay. Kutubta asalkooda waa laga tegey, PDF aa lasoo qaatay, PDF kaasa kombyuutarada mobilada lagu haystaa, waa YouTube-ka ayaa la galay. Culamo waxaa ku jira takfiiriyiin ah, kuwaas unbaa la doonaya in wax laga dhegaysto, mana la kala saari karo. Caqaa'idda maanta marka laga hadlayo, dadka intooda badan oo luma, waxaa lumiya inay iska soo dhegaystaan maa haba wadab. Qofka meel inuu wax ka dhegaysto, taasaa lumisa. Marka horta ha loo laabto asalkii kutubta, ha loo laabto. Wathani, xalaqaadka cilmiga ha loo laabto. Xalaqaadka cilmiga sharciga ah culimada ay idiin dhigayaan, taasaa asala ee YouTube-ka iyo waxa ku jira asal maaha. Ijaabiyaadka iyo salbiyaadka, waxaa internetka ku badan salbiyaadka. Waxyaalaha salbiyaadka ah oo aadka u xun ayaa internetka ku badan. Hadday Yurubiyaanka inoo soo gudbiyeen mushkiladoodii oo ahayd internetka, hadday inoo soo gudbiyeen diishka, hadday inoo soo gudbiyeen telefishinada fadaa'iyaadka maanta socda, hadday inoo soo gudbiyeen akhlaaqdoodii xumeed, waxay ku gudbinayaan waxa la yidhahda Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka iyo TikTok iyo waxa la yidhahda TikTok, intaasaa lagu gudbiya. Waxaa marka naseexo ah oo aan micnihii jeclahay inaan ardayda u naseexeeyo, aan u sheego saddex walxaad inay marka hore ay ogaadaan inay muhiim u tahay barashada cilmiga. Kow, alikhlaasu lillahi tabaaraka wa tacala fi lcamal. Markaad wax baranayso waxaa lagaa doonaya ikhlaas Ilahay dartii subxaanahu jala wacala inaad wax waliba u samayso. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafa. Ilahay dartii subxaana wa tacala wax u samay, ikhlaas lillahi tabaraka wa tacala fi lcamal, Ilahay kaasho. Waayo culimada qeyb waxaa jira inta tageen Maka oo Zamzamka cabeen oo yidhi: "Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa hebel oo kale iga dhigo." Ilahay u aqbalay. Adigu masaajidka markaad soo gasho, labada rakacdood taxiyatulmasjidka markaad dukato, ama salaatuleylka markaad dukato, ama bayna aliqaamati waalaadaan, waqti ayaa ku jira nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu salaam. Ilaahay bari inuu cilmiga Alla subxana wa tacala ku sakhiro. Wa ikhlaasu lillahi tabaaraka wa tacala fi lcamal awal, wa thani mutaabaca, almutaabaca, raacidda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, in nabiga la raaca calayhi salaatu wasalaam, in nabiga lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, axaadiida nabiga in la xifdiyo calayhi salaatu wasalaam, saxaabada aqwaashooda oo saxda in la xifdiyo, culimmada wanaagsan oo idin hor imaanaysa oo micnihii hadlaysa oo wax idin sheegaysa in laga faa'iidaysto, waxay ku hadlayaan in la qoro. Waayo cilmiga waa qoris sheekh, in la qoro culimada hadalkooda, fawaa'idka laga qaato la qoro. Masalada saddexaad oo kusii xigta oo looga baahan yahay ardaygu inuu sameeyo waa inuu badiyo ducada. Ducada inuu badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Saddexdaas shay ardayga waa inuu ku dadaalo. Waxyaalaha cagsigooda aan raba inaan kaaga digo aan ku tiriyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan rabay inaan micnihii kaaga digo Oo cilmiga aafo ku ah asahru min alyaali, asahr, soo jeedista iyo dhafarta habeenkii in la soo jeedo. Qofka inuu badsado habeenkii inuu dhafro, laba shayba way leedahay: daakiradaadoo xumaata iyo xanuun kugu dhaca, sida diabetka, xanuunka sokorta la yidhaahdo. Waxaa la mid ah blood pressureka, dhiigkarka. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex shay oo waaweyn ayaa jirkeena lagu sameeyey, waa RBC, WBC iyo epithelial cells. Waxaa la yidhaahdaa immune systemka, difaaca jirka, waxaa cuna dhafarta habeenkii. Haddaad micnihii dib aan u milicsano xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam, nabiga wuxuu nahiyey annoomu qabla alcishaa, in habeenka cishaha intuusan soo galin ka hore la seexdo iyo in kadib la sheekaysto. Waayo, cishaha ka hore la seexdo, salaadda cishaha ayaa kaa tagaysa. Amaa in la sheekeeyo salaadda cishaha kadib, waxaa ka ratibmaya in salaaddiisi wax ay kaa tagto. Laakiin ninkii khayr iyo wanaag iyo cilmi iyo salaado ku soo jeeda, ayadu way u bannaan tahay. Marka asahr, soo micnihii soo jeedista habeenkii, dhafar in la dhafro, la soo jeedo oo internetka lagu soo jeedo, waxaa kugu dhici doonaa micnihi xanuuno. Waxaa saasoo kale burburi doonaa daakiradaada qaybta xifdiga. Waxaa saasoo kale dhib soo gaari doonaa immune systemka, difaaca jirkaaga. Intaasoo dhan waxaa wata habeenkii la dhafro. Waxaa kaloon kaaga digayaa masalada labaad, qoro: daawashada waxyaalaha xun oo internetka. Daawashada waxyaalaha xunka muxaramaadka ah iska ilaali, waayo waxay kuu geynaysaa fasahaad aad u badan. Internetka waa bir laba xanaf leh. Qaybta xun baan idiin sheegay, qaybna wanaagsanna waa uu leeyahay. Sootan ma aha dowradani hadda culimada markay hadlayeen, waxaa laga hadlay dad dhalinyar Etoobiya joogta, yani miyiga joogta, ayaa dowladda kala socotay internetka. Xalaqaadkoo loo soo laabto, cilmiga sharciga la barto, birta labada xanaf leh oo internetka oo lagu sixran yahayna dhankeeda wanaagsan in la isticmaalo. Marka taa ayadaa oo labaad waad iska ilaalinaysaa inaad daawato waxyaalaha xun. Shakawta ilaa wakiicni suu'a xifdi faarshadanii ilaa taraki almacaasi waqaala ina cilma Allahi nuur wa nuur Allahi laa yaati lcaasi. Yani diiwaanka ku jira hadalkaa isaga ah oo Imaam Shaafici laga soo guuriyey, laba turuq ayaa lagu micnihi lagu guuriyey. Waad ogtihiin gabaygaa wuxuu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga inuu ka tago waxyaalaha xunka ah. Cilmigu marka waa qaala Allah, qaala rasuuluhu wa qaala saxaaba, wamaa siwa dalika waswaasa shayaatiin, waa tula Imaam Shaafici. Qaala Allah wa qaala rasuuluhu wa qaala saxaaba, oo manhajka salafka wax lagu barto. Wixii intaa ka soo hara waxaad galaysaa un mushkilad iyo dhibaato oo adigu aanad fahmayn. Waayo, haddii internetkii la galo, qaala Allah iyo qaala rasuul iyo qaala saxaaba, culimmada ahlu sunnaha ad ka dhagaysan weyso, kuwo kala wax kale kuu soo gudbin doona, waana kulumaysaa. Masaladaas marka waa masalada dhafarta iyo masalada la yidhaahdo waxyaalaha xun oo la daawado iyo in laga tago aafat lcilmi waa asahar. Waxaa saasoo kale aan dardaarmaya xifdiga. Maanta dowladani waqti badan ayay socon doontaa. Xifdiga laba nooc ayaa, adabdu laba ayaa loo qeybiyaa: dabdu lkutubi wa dabdu sadr. Qofka inuu kutubtii wax ku xifdiyo ama laabtiisa inuu wax ku xifdiyo, labada qofkii jamcin karaya sida culimmadu ay sameeyeen way wanaagsan tahay. Qofkii aan micnihii xifdin karayn ha isku daya in kutubtiisa uu ku qorto oo kutubtii uu ka soo naqliyo. Marka zaman ayaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay xifdigii, waxaad u baahan tahay in Ilahay subxaana wa tacala aad kaashato. Waxaan kusoo koobayaa teknolojiyada fawaa'idka ay leedahay. Min fawaa'idi teknolojiya waxaa ka mid ah in la barto istikhdaamkeeda marka hore, macrifo in loo yeelo, tatwiir alkaafa majallaat alxayaa, in nolosha qofku uu hormariyo dhan walbaba. Combyuutarka inaad barato laguma diidin, inaad wax akrin karayso internetka aad micnihi ku wanaagsan tahay, et inaad barato laguma diidin. Waayo waxaad ugu faa'idaynaysaa dadka muslimiinta, waxaad ugu faa'idaynaysaa cilmigaaga inaad wax duubto, inaad wax edit garayso, waxaad ugu faa'idaynaysaa dadka muslimiinta. Markaad khayrka nashriso, hal xadiid oo nabiga calayhi salatu salaam ka sugan oo sax ah markaad nashriso, ajraad ku leedahay. Marka macluumaadka caamka waa lagu bartaa. Waxaa kaloo la mid ah macluumaadka internetka laga helo, ayagu waxay u isticmaaleen oo ay u soo saareen sidiisaba in sharta lagu gudbiyo, laakiin maanta waxaa loo isticmaalaa dhanka kale, kheyrka loo isticmaalaa. Waxaa loo soo saaray sidiisaba, dee looma soo saarin, ayagu uma soo saarin, waa dad gaala ah dadka soo saaray internetka iyo aaladan la isticmaalo. Sidoodaba waxaad ogaanaysaa sideedaba aaladan hadda idiin soo tilmaamay looma soo saarin nafci ayagu inay ku nafciyaan dadka muslimiinta, looma soo saarin. Waxaa loo soo saaray dad in lagu fasahaadiyo iyo danahooda inay ayagu ku gaaraan, danaha ayagu ay leeyihiin inay gaaraan ayaa loo soo saaray. Laakiin dadka muslimiinta ahaa ayaa kaga faa'iidaysa dhanka khayrka.
Marka adiguna waxaad micnihii xaq u leedahay inaad gudbiso oo dhanka khayrka aad u isticmaasho, dadka muslimiintana micnihii inaad gaarsiiso. Akhiiran, yaa aalib alcilm, waxaan kugu dardaarminayaa cabsida Ilaahay subxaanahu jala wacala, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdo. Waxaan kugu dardaarminaya inaad culamada ixtiraamto. Waxaan kugu dardaarminayaa in ardayda dowladan kula socon doonta ilaa iyo xilli oo aad walaal iyo saaxiibo iyo qaraabo tihiin inaad ixtiraamto. Qofka meesha xaqa uu leeyahay kutubtiisa u dhigta ha ka fadhiisan. Qalin iyo mobil qofka uu leeyahay hadduu loma ha ka qaadin. Haddaad qaadana idaarada u dhiib. Haddaad aragto sabqo lisaan iyo waxa la mid ah haddaba gelin, waayo dad toosiyo ehel ayay leeyihiin. Adiga waxaa ku wanaagsan inaad dhoorsoonaato, tawaaduc inaad la timaado, ood Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdo, tawaaduc wanaagsan inaad la timaado, waqtigaagana ka faa'iidaysato, yacni dhafarta tirada badan leh internetka soo jeedkana iska dayso, waxyaalaha xunna aana daawan, masaalixdaada ku jirta, aakhiradaada ku jirta. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.